Waxaan soo dhoweynayaa shacabka walaalaheen SSC. Shacabkuna waxaa fiican in lala tashado garaadka maanta yimid, maasha Allahu tacaala, in dadku meeshay codka u bataan la qaato, insha Allahu tacaala. Midnimadana waa number one weeye, in dadka Islaamka meelay joogaan Soomaalida ay wada shaqeeyaan, nabadgelyada laga shaqeeyo, dadka deegaankana deegaankooda loo daayo baa ku talinaya, insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhoweynayaa go'aanka shacabka ay qaateen iyo garaadada.
Waxaan ku arkaa in wahab ka kacay dadka masaakiinta 15 sano dulmi lagu haystay, ay dhibaataysnaayeen, la dilayey, la cunsuriyeynayey, digtaatoori u haystay baan u arkaa. Marka insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu ka dulqaado dadka dhibaatada haysata, dantooda iyo dalkooda ayagu ay ka taliyaan, dhibkana Ilaahay ka dulqaado baan u aragnaa.
Sidee u aragtaa inay samaystaan maamul u gaar ah SSC ama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn?
Waa garab taagannahay ayaga maamul u khaasa inay samaystaan oo Ilaahay dantooda tuso, ayna maamul ayaga la mid ah ayna hoos istaagin. Dii waxaan u arkaa fikir wanaagsan ayaga garaadadoodii go'aanka ka soo baxay, waa garab taaganna kaa. Marka insha Allah SSC ha ahaato, saddex Cayn iyo Sool iyo Sanaag ha ahaato, wixii ay samaysanayaan waa garab taagan.
Reer Laascaanood in badan baa la xasuuqay, wax ka dhacay waa ogeyn. Hardoolkoodii baa la leynayey, muddo badan baa la leynayey. Kolley waa meesha waa ognahay Laascaanood dee waa meel ay ka jidho laba siyaasadood isku haystaan oo Puntland iyo Somaliland ay ka wada taliyaan gobolkaas. Marka inay dadkii dee meesha Laascaanood deganaa ay kacaan oo ay inay ka xun yihiin ay muujiyaanna waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay haddana waan waan baa ka socoto, isimadii baa jooga. In laga daayo waxaan soo jeedin lahaa faragelinta oo loo daayo reer Laascaanood talada ayaga ka go'daa, ismadooday ka go'daa, waxgaradkooday ka go'daa, in waxgaradkooda loo daayo loogana madax banneeyo oo ayagu ay meel kasta oo waxay rabaan loo daayo. Marka intaasaan oran lahaa reer Laasacaano. Siyaasadna aan la siyaasadayna, ismiya dhaqan bay leeyihiin, ismida dhaqankooda looga dambeeya arrintaas.
Maxaa laga filan karaa shirka tashiga gobollada SSC oo dhawaan la filaya inuu ka furmo magaalada Laascaanood? Go'aano noocee ah waa ka soo bixi karaa la dhihi karaa?
Wallaahi laba meelood baan ka fiirinanaa. Laba meelood aan ka fiirinayna waxa weeye inay ku dhawaaqaan maamulka Khaatumo oo awal hore burburay oo awalba waayahanba soo socday, inay dhisaan halkaa lagu dhiso, iyo inay Somaliland kolleyba horta faragelin badan bay ku haysaa gobolkaas, ay Somaliland ay ku noqdaan waa filan karaa. Halka meeloo noogu fiican annagu aan soo jeedinin oo aan la rabno waxa weeye inay Khaatumo State ay kaga dhawaaqaan halkaas. Marka hadda kolley waa la saddex gobol, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Saddex gobolna waa loo ogol yahay inay state noqdaan oo gobollo ka yaryar baa jira saan ognahay oo stateyada ka mid ah. Marka waxaan ka filan karnaa 100% waxa weeye stateka Khaatumo in lagu dhawaaqo.
Waxaan u arkaa in laga gardaran yahay oo dalkoodii lagu soo duulay oo gardarro caddaana lagu haysto. Waxa weye nin walba waddan buu leeyahay, waddankiisa waa inuu maamushaa. Reer Laascaano waa laga gardaran yahay, aad iyo aad baa looga gardaran yahay. Qof walbaba waddankiisuu haystaa, iyagana waddankooda waa inay dowlad madax bannaan noqdaan ee waddankooda haystaan. Wixii ku soo duulana aad bay u gardaran yihiin. Kacdoonka shacabka ay samaynayaan ma qaldano, way saxsan yihiin, waa wax saxsan, weliba waa lagu taageerayaa, waana wax saxsan oo muhiim ah. Qof walba inuu meeshiisa maamusho, waddankiisa uu maamusho. Lagama gardarno reer waqooyi, Isaaqna waa naga gardaran yahay, isagaa gardarro nagu soo maagay, gardarruu nagu soo aaday. Waxa weye nin walbaba waxa weye meeshiisuu leeyahay, annaga kuma duulaan kuma nihin, uma soconno, meeshooda ha joogaan, annagana meesheenaan joogayna.
Maxaa laga filayaa shirweynaha isimada SSC ay galayaan dumarka soo socda?
Shirweynaha ay galayaan dumarka waxaan ku taageeraynaa oo aan ka hadlaynaa oo isimada aan u sheegaynaa in nin walba meeshiisa uu leeyahay uu ku ekaada meeshiisa. Cid cid ka xoog badan ma jirto, qaladkana ha la iska daayo. Soomaali baan nahay, inaan isku dulnana ma fiicno, dagaal ma fiicno, laakiin nin walbaba meeshiisa ha loo daayo.
Guud isimada maxaa laga filaya inuu ka soo baxo?
Shirka guud oo isimada waxaa laga filayaa wax fiican, maasha Allah, barwaaqaysan. Waxa weeye nabad ha ku soo dabaalaan, nabadna ha ku soo dhammaato. Intaasaan leeyahay.
Sidee u aragtaa inay samaystaan maamul u gooniya?
Yaa?
Deegaanada maamul goboleeda u gooniya inay samaystaan, sidee u aragtaa?
Aad bay u fiicanta, aad bay u fiican tahay inay samaystaan.
Soo dhaweysaa?
Waa soo dhaweynaya, aad baa u soo dhaweynaya, waana xaq ay ku taagan yihiin.